إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد أقسامta tawxiidka ayay ka soo hadalay. Tawxiidku wuxuu ahaa saddex qaybood: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Marka tawxiid alasmaa wasifaat uu ka soo hadlay oo ah rumayn wixii Qur-aanka ku soo arooray iyo axaadiista saxiixa ah asmaada Alleh iyo sifooyinkiisa, iyo in loo sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaada iyo sifaadka sida taga u qalanta Rabbi subxaanahu wa tacaala, aan la samaynin taxriif lafdiga, aan la leexinin xagga lafdi ahaan, macnihiisana aan la leexin, iyo inaan markaa la diidin oo la cadilin sifooyinkan ama asmaadan loo samaynin kayfiyad iyo qaab mucayana aan loo samaynin, tamsiil oo makhluuqana aan lagu maselin, camalan biqowlihi tacaala. Maxaasaa loo samaynayaa? Waxaa lagu camal falayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ayaa lagu camal falaya biqowlihi tacaala. Qul, nebigaa lagu amray, lianna nimanka gaaladii nebiga waxay u yimaadeen iyagoo kule sif lanaa rabbaka, rabbigaagu waxa uu yahay noo sifee bay yidhaahdeen. Iyagoo asnaam bay caabudaanay garanayaan, bal Rabbigaa noo sifee bay yidhaahdeen. Waxay kala mid dhigayaan makhluuq. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed ow huwa Rabbi, ama kaadii weydiinaysa, Allah wey, waa macbuud isaga xaq lagu caabudo. Axadun intaad ka bediso waxaad tidhahdaa waa mid keliya fardi ah, ama khabar labaadba ka dhig, Allahu weeye, axaduna weeye, waa Allah macbuuda oo axada oo keliya. Allahu ilaahayn assamadu waa mid isaga oo keliyata loo baahan yahay, isagu cidna aanu baahnayn. Asamad waa ilaaha markaasi kaamil ku noqday dhammaan sifooyinkiisa, waa ilaaha makhluuqu isaga u baahan yahay, isagoo aan cidna u baahnayn. Lam yalid, ma dhalin, oo dee waalid muu noqon, cidna jinsiiba ma jirto. Walam yuulad, lamana dhalin oo farac ma aha oo meeluu ka soo bilaabmay ma jirto. Walam yakun, mana aha axadun taa daba qabo ruuxnaba kufuwan, macnaha mukaafi'an mumaathil oo u dhigma lahu ay lilaahi, Ilahay subxana wa tacaala. Axad Ilaahay u dhigmaa ma jiro. Waxaa kaloo markaa lagu camal falayaa marka loo sugaya Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isu sugay, rasuulkiisana uu sugay qowlihi casa wajalla. Ilaahin baa wuxuu laysa kamilihi shay, ay laysa mithla Allahi. Laba aadaad tashbiih, midna xarfi midna ism yahay, oo kaafku waa aadaad tashbiih, aaladda tashbiiha loo isticmaalo xarafa, misluna waa ismi aadaad tashbiih ka mid ah. Dabeedna waxaa labada tawkiid noqon doona xagga macnaha lafti ahaana iska noqonaya xagga icraabta saa'id kaafka. Waxay noqonaysaa markaa laysa mithla, ay laysa mithla Allahi, ma jiro Ilaahay maselkii shay-un, ay laysa shayun mithla Allahi bay ka dhigan tahay. Shay Ilaahay la masel noqdaa oo la mid noqdaa ma jiro. Wa huwa Ilaahay asamiic, waa ilaaha wax walba maqlaya, albasiira, wax walba arkaya. Marka waxa weeyaan qola mushabiha la yidhaahdo oo iyagu makhluuqa Ilaahay ku shabahaya, waxaa li laysa ka milihi shay, dar ilahay wax la mid maaha. Kuwa u diidayo le marka waanu nasahaynaa, sifo u sugi maynana, waxaa iyagana lagu joojiye, lagu radiyey wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay waa magaciisu samiic waana basiir. Sifada samci maqalka ah iyo sifada basarka ahna waa ku sifaysan yahay.
Taasina mucadiladii bay markaasi radin u tahay. Waqad jacalahaa, aqsaamta tawxiidka dhab ahaanteed wuu yeelay bacdu ahlilcilmi, culimada qaarkood, nawcayn, laba nooco keliya bay ka dhigeenba, halkaynu saddex markaa aynu ka soo sheegnay. Oo sababtu waa maxay? Oo wa adkhala, bacdigaasi wuxuu dhex geliyey tawxiid alasmaa wasifaat, keliyeyntii Ilaahay magacyada iyo sifooyinka loo keliyeynayey, fii tawxiid arububiya, keliyeyntii xagga rububiyada ayay isku mid ka dhigeen. Walaa mushaaxa fi dalik, macnaha fi hada listilaax, laa mushaaxa fi hada listilax bay ka dhigantay. Wax mancin la yidhaahdaa ama la yskaga bakhaylaya ama laysu diidayaa ma jirto xagga istilaax ahaan. Waa goorma? Bacda alijtimaaci cala almacnaa. Mar hadday istilaaxa waxaa la yidhaahdaa culimmadu ere bixin shay bay waxay ku isku heshiinayaan inay u sameeyaan xaday ama markaa wax qeexeeya u sameeyaan ama ay istilaax u sameeyaan. Markaa erey bixintii mar haddii macnaha iyo maqsuudka layskaga mid yahay, kana kan ku magacaabo, kana kan ku magacaabo, taasi dhib ma laha, ila maqsuudka iyo macnuhu waa isku mid. Marka ujeeddadii waa isku mid. Qolada tidhahda tawxiidka laba aan u qaybino iyo qolada yidhi tawxiidka aan saddex u qaybino, lianna almaqsuud waadix, ujeeddadii loo socday baa cad fii kila taqsiimeyn, labada qayboodba. Ee qolada inagu yihi atawxiid yanqasim ilaa halaaa, waanu garanayna rububiya, asmaa wa sifaat iyo tawxiid uluhiya, soo ma? Qolada yidhi maya, laba qaybood baanu qaybinaynaana, saddexdii unbay laba iska mid ka dhigeen oo tawxiid rububiya, asmaa sifaat mid bay yidhaahdeen, deedna waa isku mid. Marka ujeeddadii waxay ku kala duwan yahay maanay jirto. Idan laa mushaaxa fi listilax waa qaacido culimadu ay dhigeenoo shuruudana way u dhigeen, waana marka la iswaafaqsan yahay ujeedadii macnaha la iska waafaqsan yahay. Yani shax baana ka timi, shuxigu waa taban tahay qofku wuxuu bakhayl ku noqdo uu ka kale qofka kale u diido. Marka wax la isu diidayaa ma ay jirto maadaama ujeedada laga midaysan yahay. Marka waxaynu Ilaahay u sugaynaa inagoo ku camal falayna suuraddan Ikhlaas. Suurat Ikhlaas baa loo bixiyey liannaha waxaa lagu khaalis yeelay sifada Rabbi bayaanideeda. Hadduu qof yidhaahdo ma huwa Allah, war Ilaahay ii sheega muxuu yahay, war sifeeya, oo qofka u jawaabayaa uu akriyo suuraddan, jawaabtii ugu waafisanayd oo u kaafisanayd ayuu bixiyey ee Rabbi lagu tacriifin lahaa. Mar hadduu Suurat Alikhlaas akriyo, suuraddan shaanigeedu iyo xaalkeedu maxaa ka weyn markay Rabbi sifaynayso? Qisa saxaabi aada u jaliila kaana yaqra fi kulli ragca qul huwa allahu axad, wuxuu akriyi jiray qul huwa allahu axad ragcad kasta. Ashkala dalika calaa man maca min asaxaaba faahbaru nabiy sala allahu alay wasalam. Saxaabadii amiir baaba ninkani, saxaabadii bay arrintaasi yara qaadan waayey suuraddan uu ragcad walba ku akrinayo. Deedna rasuulka u sheegeen, saluuhu liayi shayin yasnacu dalik, oo muxuu u samaynaya arrinkaa, bal soo weydiiyo oo inaad suuratulikhlaas ku akrido ragcad walba maxay tahay, soo weydiiya. Fasa'aluuhu faqaala radia allahu canhu, saxaabi bay weydiiyeen, wuxu uhi liannahaa sifatu raxmaan, suuraddan raxmaan, Allah raxmaan bay sifadiisii tahayo oy sifaynaysaa, wa ana uxibu an aqra'a bihaa, waan jeclaaday markay Rabbi sifaynayso inaan aqriyo. Falamaa akbira nabiyu sala la ly sl bidalika, markii rasuulka jawaabtii loo sheegay, qaala wuxu uhi akhbiruu, waxaad uga warantaan in allaha yuxibu, war isagana Ilaahay baa ku jeclaaday ku dhaha. Mar haddaad suuradda Ilaahay sifaynaysa aad jeceshay, adigana Ilaahay waa uu ku jeclaaday. Arrintaa ugeeya Saxiix Bukhaari Muslim way soo saareen. Xadiis ama riwaayad kale waxay tilmaamaysaa xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, suuradda suuratu qul huwa allah ama Ikhlaas ee aada jeclaatay jacaylkeedu waxa uu ku geliyey jannadii baad gashay. Taa marka lagu camal falo laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiirna waa lagu camal falayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dee naftiisa waxa uu u sugay asamcu basar, markii uu wax mithliya la yidhaha naftiisa u diiday cid inay la mid noqoto. Taasina waxay tusinaysaa sugidda sifooyinku keensan mayso tashbiih Ilaahay makhluuqa lagu shabaho. Allah subxaana shay shabaha ma jiro, daatada laftiisa Ilahay cidima shabahdo, sifana cidi kuma shabahdo, ficil iyo falna cid ku shabahdaa ma jirto. Haddaba tawxiid alasmaa wasifaat laba rugni baa laga rabaa inuu ku qumo, laba rugni oo labaduba waxay ku kulmeen Aayaddan iyo Suurat Alikhlaas. Maxay yihiin labadaa rugni? Altanziih bilaa tacdiil, in Ilaahay la hufo waxaan qaban iyo cuyuub iyo makhluuq inuu shabaho laga hufo, laakiin aan loo diidin oo aan laga nafyin Ilaahay wuxuu xaq u yeeshay iyo sifooyinkiisa. Iyo walisbaat bilaa tamhiil, iyo in Ilaahay loo sugo wuxuu xaq u lahaa magac iyo sifaba iyo ficilba, iyadoon lagu masalaynin makhluuqa. Qofka shay asmaada Ilaahay ka mida diida, magac Ilahay magacyadeed, Ilaahay Raxmaan lama idhaahdo hadduu magaca Raxmaan hadduu diido uu ku kufriyo, ama sifada Ilaahay shay ka mida uu diido oo uu nafiyo, falaysa bimu'min, ma noqonayo qof muumina haba yaraatee. Waxaa la mida qofka sameeya takyiif ee yidhaahda sifadan Ilaahay bay u sugantahay qaabka noocaasa, ama tashbiih yidhaahda sifaat almakhluuqiin bay shabahdaa. Subxaanahu camaa yasifuun, Ilahay uu ka hufay waxay ku sifaynayaan. Wa tacaala waanu ka sarreeya camaa yaquulu aalimuun, kuwa Ilaahay dee taxriifinaya asmaa sifaatkiisa ama waxaan kale ku sheegaya daalimiinta, Ilaahay wuu ka koreeya. Kaasina waa la mid, diin kuma sugna, muuminna maaha kaasina. Marka uu leeyahay waa qad jacala bacdu ahli lcilmi aqsaam tawxiid halaaa nawcayn, adkhala tawxiid alasmaa wasifaat fi tawxiid arububiya biictibaar ana haadayn nawcayn kilaahuma tawxiid cilmi. Tawxiid rububiya, asmaa wasifaat, tawxiid alcilmi. Waa markaa tawxiidkii laynaga rabo inaynu ogaano, dabeedna cilmi markaan u yeelano aan rumayno. Walaa mushaaxata fi dalik, yani istilaaxaasna cid isu diidi mayso, lianna almu'adda waaxid. Kan markaad xaggan ka timaado, qolada labada ka dhigaya iyo qolada saddexda ka dhigaya isku meel bay isla tegayaan, lianna maqsuud waadix fi kila taqsiimeyn. Hadaynu arrintaa ogaano, tawxiid inqasm ila halaathati aqsaam, waxaa la ogaanaya ana likulli qismin min hadi alaqsaam halaaa did yantafi tawxiid bijumla. Saddexda tawxiid mar haddaynu soo baranay, mid waliba waxbaa ka soo horjeeda. Tawxiid arububiya oo aan Rabbi loo keli yeelo khalqiga, risqiga, ixyaaga, imaatada, tadbiirka, tasarufka koonkan oo dhan isagu iska leeyahy. Maxaa ka soo horjeeda? Intaa wax ka mida in makhluuq loo sugo. Haddii la idhahdo makhluuq baa wax abuuray ama arsaaqay, nooleeya, dila, maamula, dee waxay noqonaysaa wixii Ilaahay xuquuq lahaaba cid loo sugay. Taasi waa lidka tawxiid rububiya ka soo horjeeda. Tawxiid alasmaa wasifaatna maxaa ka soo horjeeda? Wixii Ilahay xaqa u lahaa in loo sugo, soo maa ism iyo sifaba. Haddii wixii Ilaahay uu naftiisa u sugay loo diido, ama wuxuu isagu naftiisa u diiday lagu sugo, taasina waxay ka soo horjeedaa tawxiid sifaat, tawxiid asmaa wa sifaat bay ka soo horjeedaa. Tawxiid aluluhiya maxaa ka soo horjeeda? Waa ifraad Allahi bilcibaada, soo maaha? In Ilaahay cibaado la siiyo kelidii. Maxaad mudaad u ah? Sarfu shay ama nooc min anwaaci alcibaada ligayr illah, nooc cibaadada ka mid a in la siiyo makhluuq, la dhaha awliyada wax loo gowracaa, awliyadaa la baryaa, ama cid kala la baryaa, ama ambiyadaa la baryaa, ama cid kalea gargaar la weydiista, ama cid kalea nidir loo galaa. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Ayadda iminka aqsaamta shirkiga inoogu imanaysa loo daliishaday. Qaala Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala, sheekhu wuxuu yihi markaa Ibnu Baas ayaa waxa uu yidhi: wa aqsaamu shirki. Mar haddii tawxiidkii aqsaam saddexa laga soo saaray, aqsaam shirki qaybihiisuna halaaatun, waa saddex. Saddexdu maxay kala yihiin? Saddexdu isla guryageyn, hadhow laban bay isku noqonayaan. Sheekuna saa waa uu qabaa, laakiin wuxuu iskaga idlaaqay inay saddex tahay. Waa midka saddexaad wuxuu kusoo hoos noqonayaa labada ka horreeya. Shirkun akbar waa shirki weyn, wa shirkun asqar waa shirki yar, wa shirkun khafiyun waa shirki qarsoon, oo labadan qayboodba ka mid noqon doona. Fa shirku lakbar, shirkiga weyni, yuujibu wuxuu waajibinayaa xubuud alcamal, camalka qofkii camal falayay ee alla caabudaya uu sameeyey ayaa burintiisu waajiba, inuu buro qofka camalkiisa uu sameeyey. Xalaala wuxuu camal lahaa o dhan baa buraya. Walkhuluud fi naarna uu waajibinaya, naarta inuu ku waaro. Mar haddii camalkiisu buray, naartana uu ku waaraya. Yaa markaa camalkii buray oo naarta ku waaray oo arrinkaasi u sugnaaday? Liman axad maanta dhintay calayhi, shirkigaa akbarkaa ku dhintay, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: walow ashrakuu, Hadday shariig yeeli lahaayeen ambiyadaasi, la xabida waxaa buri lahaa canhum xaggooda maa camalkii ama maa shaygii kaanuu ay ahaan yacmaluun, wixii ay ka shaqaynayeen cibaadada Ilaahay ahaa. Ambiyada hadday shirki sameeyaan wuu ka buri lahaa, lakin de ambiyadu ma shirki bay sameynayeen, macsuumiin bay ahaayeen, ummadda lagu hoosgooyey. Wa qaala subxaana, Ilaahay mar kale wuxuu yihi: maa kaana ma ahaanin lilmushrikiina, gaalada mushrikiinta ma u ahaanin oo ma markaa mid markaasi dee ma cuntabaysaba markaa ma aha, an yacmaruu inay camiraan masaajid Allah, masaajidda Ilaahay. Masjid Allahi haddii la idhahdana xaramku baa loo jeeday markaa qoladii markaa Qureyshyada degeynay Kabcada. Masaajid Allahna masaajid o dhan baa soo gudagelaya kul. Shaahidiin xaalay yihiin kuwa markhaati kacaya calaa anfusihim nafahooda bilkufri inay gaalo yihiin. De waxay gaalo ku noqdeen asnaam caabudayaan. Dee sidee masaajid u camirayaan? Waaba gaalo, camalba siduu ugu ansaxaya. Ulaa'ika kuwaa shirkiga ku dhacay, xabidad waxaa burtay acmaaluhum, shaqadii ay sameynayeen acmaashoodii, wa fi naari, naarta dhexdeedana hum iyagu khaaliduuna, way waarayaan. Macnaa waxaa loo qadaraya inay waaraan, ila weli may waarina may gelin. Aayaddaa kalena markaa la mid weeyaan markaa, lain ashragta layaxbadana camaluk wala takunana min alkhaasiriin. Yacni nebi kasta waxaa loo waxyooday haddaad Ilaahay u shariik samayso camalkaagu wuu buri, waxaanaad ka mid noqon doontaa axad ka mid a kuwa khasaaray, halaagsamay, khasaare, khaasir khasaaray, oo kuwa khasaaray ka mid aad ka mid noqon doontaa. Wa ana man axad maanta dhintay calayhi shirkigan ku dhintay falan yukfara lahu, dembiga laga dhaafi maayo, Ilahay dembi dhaafi maayo. Waljannatu jannadiina calayhi qofkaa xaraam, waa laga xarimay kuliyanba, abadba janno ma geliyo weligiiba. Kamaa qaala tacaala, sidan ba Ilaahaynu yidhi bay la mid tahay: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafayo an yushraka bih, ay alishraaka bihi, shariik isaga loo shariik sameeyo. Wayakfiru rabbi waxa uu dhaafayaa maa duuna dalik, maa kayra shirki weeyaan marka, yani maa duuna dalik wixii ka hooseeya shirkiga maxay noqonayaan? Dembiyada kabaa'irta ah. Haddii la idhaha maa duuna dalik, maa siwaa dalik, wixii shirki ka soo hadhay, gaalnimo kalaa jirto shirki ahayn, taa marka waxay noqonaysaa kaa waa la dhaafaya? Maya, caynkaa maaha. Waxay noqonaysaa maa duuna dalika, shirki wixii ka yaraa kabaa'ira liman yashaa. Weliba taana waxaa lagu calliqo lagu xidhay Ilaahay doonidiisa, ciduu doono u dhaafaya. Wa qaala subxaana, Ilaahay baa waxaa ihi: inahu amar iyo shanigu wuxuu yahay man axadka yushrik shariig yeela bilah, Ilaahay cibaadadiisa cid kale ama xaqiisa cid kale la wadaajiya, faqad xarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraan yeelay calayhi axadka aljanna, xaraam taxriim kulliya weyn. Wamaa waa waxaana masiir iyo hoy u noqonaya annaar, halkaa uu degaya hoygiisa waa annaar. Wamaa lidaalimiin, kuwa dulmiga falay uma sugna min ansaar ee ansaarun cadaabka ka celiya. Daalimiintu waayo oo mushrikiinta. Wa min anwaacihi ay anwaaca shirki, shirkigan akbarka ah noocyadiisa waxaa ka mid a: kow, ducaau lamwaat. Alamwaat wa jamcu meyd, waa meytida dhimatay haddii la baryo. Waa kuwan dee baryaya masaajidada kaga faanaya in awliyada la baryaa inay tahay wax wanaagsan oo diinta ka mid a. Bale qaar baa waxay sheegayeen magaalada Hargeysa masaajidada ka hadlaya, war abaaraha iyo balaayada waxaa ugu wacan bay idhahdeen dadka baryadii awliyada la iska daayey iyo ka barakaysigoodii. Si cad bay u sheeganayaan, soo maha? Waana shirkiga akbarka ahaa ee diintana lagaga baxayay, naartana lagu waarayay. Walasnaam, asnaamta oo la caabudo, loo sujuudo. Dee asnaamtu maaha sanamkan la qoray ee taalada meesha la taago keliya. Wax allaale yacni maa cubid min duuni illaah, Ilaahay sokadii la caabudo dhami waa sanam. Sanamka had iyo goraale wixii dee jiray jurmila la yidhaahdaa, wadan baa ka asi caamsan oo soo hoosgelayo wixii markaa ha jiro wax muuqda ama waxaan muuqan intuu doonaba ha noqdo. Walistiqaasatuna waa ka mid noocyada markaa shirkiga. Bihim Dadkii dhintay iyo asnaamtaba in gargaar la weydiisto. Wanadru lahum, awliyadaa la sheegay iyo dadkaa dhintay nidir loo galo, nidir loo galo. Waad arki jirtay dadkii Soomaalida ahaa nadar bay xidhi jireen, iyagoo calan yar u samaynaya ama mara ku xidhaya wanka qoortiisa oo le wankaa waxaa iskee leh Sheekh hebel. Sheekh hebelku waa iyo waa rajul maat fi qaabir zamaan, waqti hore dhintay oo xabaasha ku jira, oo waxa la wuxuu ku soo celin karaa aanay jirin ayaa loo xidhaya, waa nadar. Wadabxu lahum, xabaalihii loo gowracayo halkaasaa laga keenayaa, maxaan ku dhahdaa, hawd ama markaa maxaan ku dhahdaa bari, galbeed, waqooyi, Sheekh hebel baa la keenaya xabaashiisa. Xoolahana habeenaa lasoo dhexiyey habeeno. Qasdiga meesha loo keenay waa maxay? In xabaasha hebel lagu dul gowraco. Oo maxaa ka dhigaysaan dhebel weydiin? Dee awliyadaanu weyneyneynaa, oo markaa weynaysaana waa u dhowaanaynaa, oo markaa dhowaataanna barakaan ka sugaynaa. Cibaadadu waxaan intaa ahaynba, cibaadadu ma waxaan intaa ahaynba. Ilaahayba intii wax lagu gowracayay intaasun bay ahayd. Gowraca ilahay wax loo gowracaa waa hadyiga, waa cibaado. Udxiyada waa cibaado. Sunnaduna maxay dhaabartay oo kale cibaadada ka mid ah caqiiqada ilmaha yaro dhashay. Waxaa kale bismi illaahi magaca alla lagu gowracaa shiraa la ydhaahdaa, ama bacmushtarigaa qalan iyo hiliblaha. Gowrac la yidhaahdo xabaalo iyo siyaaro aguu ku jiraa? Ma jiro wey, ma yaalla wey halkaas, waa shirki. Wanaxwi dalik, wixii lamida de way fara badan tahay. Tusaale buu sheekhu inoo sheegay, waxaana waa fara badan yihiin qaybihiisa. Haddaba shirku lakbar yuujib xubuud alcamal, oo xubuud macnaha budlaan alcamal oo kaa weyn aayaddan soo aqrin: walaqad uxiya ilayk wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadana camaluka. Adiga yaa ambiyadii kaa horreeyay axad walba waxaa loo waxyooday haddii aada shirki samaysa camalkaagu wuu buray, walatakuuna min alkhaasiriin, kuwa khasaarana waad ka mid noqon. Bal ilaa facbud, may iska daa inaad shirki samaysay, allun baad caabudaysaa. Wa kun min ashaakiriin, kuwa alla u shukriyana ka mid noqon. Nebi Maxamed marna ma shirki samaynayn, laakiin ummaddaa loo quusgoynaya, ambiyada kalena ma shirki samaynayn. Haddaba shirkigu camalka qofka uu sameynaya cibaadada wuu ku baaba'aya, waana amar Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyada u waxyooday, Nebi Maxamed waxyooday calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan ambiyada o dhan, saynu aayaddan soo akrinay. Shirkiga weyni haddii camalkaaga uu dhex galo, ama ha bato ama ha yaraado, camalkao dhan baa buraya kulligii, wax laga aqbalayaana ma jirto. Waxaa halkaa laga faa'iideysanayaa baab alictibaari binnadari fi lumuuri lmufsida, meesha la ictibaariya arrimaha wax fasahaadiya, arrinka markaa dee waxa weeyaan ifsaadka samaynaya, arrinka kale waa in laga ilaaliyo. Wa hada baabun tajid kaiira min annaasi yatafaqad fiihi wayanduru fi taratub alfasaadi calaa itisaali bacdi alashyaa bibacdi. Ashyaa hadday isla xidhiidhaan keenaya inay barbar marka kala fasahaadiyo, waxa weeyaan dee waa in la kala ilaaliyo. Dee maanta waa kuwan sixada iyo fayadhowrka marka laga hadlayo, ama waxaa la yidhahda ximiyada iyo wiqaayada, dad xanuunsanaya waa inaanay dad kale oo caafimaad qaba dhex gelin. Maxaa keenaya? Dee way isfasahaadinayaan, soo ma? Riyo sanbab qaba qaar kale waa inaan loo gelinin. Waa midun dee sunnadu inoo banayso, ruqsadna ila siiyo weeyaan. Sidaa loo kala ilaalinayo waxaasoo kale camalkan shirkigaa laga ilaalinaya si aanu camalkii markaa u fasahaadin oo u burin. Wamaa manacahum tuqbal minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa rasuulih. Maxaa sadaqadoodii iyo sakadoodii looga aqbali waayey nimankan? Keliya wax kalaba maaha e Ilaahay rasuul bay ka gaaloobeen. Waman yakfur biliimaan faqad xabida camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka iimaankii ku kufriya dee camal ma haysto, wuu buray, aakhirana wuu khasaaray. Waxaa kaloo uu leeyahay sheekhu: waalkhuluudu fi nnaari liman maata calayhi. Qofkii ku dhintayna naartu ku waaraya. Man maata cala shirki, yani markaasi laysa lahu yowma alqiyama ila naar mukhalladan fiiha abad alaabidiin. Mar haddii qiyaamuhu dhaco shirkigiina uu la yimaado, ma jirto, naartu weligii ku jiraya. Maa kaana lilmushrikiina yacmuru masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ay walxaal anahum shaahiduun calaa anfusihim bilkufr. Sidee masaajid u camir iyagoo is arkaya o u jeeda inay markaasi nafahoodu kufri ku sugan yihiin, biiqaamatihim calaa cibaadati alasnaam, asnaam bay caabudayin, marka way is arkayaan inay shirki ku jiraan. Watawajuh bilcibaada bilawthaan, cibaadadoodana waxay u jiheeyeen sanamada. Ulaaika xabidat acmaaluhum Wa fi nnaari hum khaaliduun. Xamalkooda u buray, naarna weyse, abad alaabidiin bay ku waarayaan. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafaf canhum min cadaabiha. Eeg, dhiman maayaan oo way raaxaysan lahaayeen, noolaanna maayaan, cadaabkiina laga khafifin maayo mar keliya, oo nolol maaha taas. Mana dhimanayaan oy raaxaystaan, labada midna ma helayaan, saasun bay noqonayaan. Geeriyo nolol bay udhexaynayaan, weligoodba naarta bay ku gubanayaan, weligood bay naarta ku gubanayaan. Subxaana Allah. Wa ana man maata calayhi, macnaha cala shirki alakbar, falan yukfara lahu waljannatu caleyhi xaraam. Dembiga laga dhaafi maayo, jannaduna waa ka xaaraan. Ayaddaanu soo aqrinay ayaa inagu daliila markaasi. Wa fii xaqi man maata calaa dalik, tacaarud ma jiro, aayaduhu iskama hor imanayaan, oo aayaddan iyo aayadda kale, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Aayaddu waxay usoo degtay sababnasuul kuwa shirki sameeyey oo muslimiintii laayay oo xumaan iyo dunuub ku dhacay iyo fawaaxish. Oo maxaa lagu yidhi? Addoommada nafahooda ku xadgudbayow, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Ilaahay waa kafuur dembiga dhaafa, dunuubtoo dhan buu dhaafa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican, waana ka dembiyadoo dhan dhaafa. Hada fii xaqi man taab. Aayaddan waxay ka hadlaysaa kuwii toobad keenay. Laa taqnuduu baa la leeyahay, macnaha mar haddaad toobad keenteen oo qofku toobad ku dhintay oo shirkigii wixii ka toobad keenay, ma quusanaysaa naxariista Ilaahay, lianna Ilahay wuu idinka toobad aqbalaya. Aayaddan kale, laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik, waxay qusaysaa hada fii xaqi man maata cala shirki. Dee qofkii shirkigaa ku dhintay aan toobad keenin intuu adduunyada joogay, dembiga shirkiga lagama dhaafayo. Laakiin wixii aan dembi shirki ahayn ee kabaa'irta waaweyna, qofku hadduu Ilaahay doonana uu ku cadaabi, hadduu Ilaahay doonana uu ka saamixi oo jannada hore ka geli. Marka daliilkaas wuxuu yahay calaa ana aljanna xaraam cala lmushrik. Gaal mushrik oo Ilahay u shariik sameeyey, kufri oo dhan, ilxaad oo dhan, nasraani kasta, yahuudi kasta iyo munaafiq kasta waa ahlu naar abad alaabidiin, naartay ku waarayaan. Mar hadday dhintaan nimankaa mushrikiinta ahi oo ay shirkigii Ilaahay u shariik sameynaya ku dhintaanna, markaa maa lidaalimiina min ansaar, acwaan ma helayaan uga gargaarta cadaabka Ilaahay, cidina ka celmaysa. Ina shirka la dulmun cadiim. Marka dulmi la galo, addoommadu galaan, shirki baa ugu weyn. Waalkaafiriina hum daalimuun, mushrikiin iyo kaafiriinna waa daalimiin weeyaan. Wa min anwaacihi, anwaaci markaasi shirki waxaa ka mid ah ducaau lamwaat walasnaam, lianna ducadu waa cibaado. Shayga ducada la baryada waa cibaado, bal huwa acdam alcibaada, cibaadada halka ugu muhiimsan ee ugu weyn bay ka mid tahay. Sida xadiiskii rasuulka saxiixa, rasuulku yihi: adducaa huwa alcibaada, ee ducadu waa cibaada buu yihi. Deedna uu aqriyay rasuulku calayh isalaatu wasalaam, qaala rabbukum adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigii wuxuu idin leeyahay barya, waan aqbalayaa baryadiina. Kuwa ka kibreeya baryadayda, cibaadadeyda, macnaha baryada ah, waxay gelayaan jahanamo iyaga oo daakhiriin, macnaha xaqiiriin, daliiliin, xaqiran oo dulaysan bay geli doonaan. Qofka baryada Ilaahay ka kibray wuxuu gelayaa jahanam isagoo dulaysan. Adducaa cibaada, bal waa ta u weyn cibaadada. Qofka Ilaahay keyrkii baryaa ee madad weydiista iyo kaalme cid aan Ilaahay ahayn, ee Ilaahay keyrkii magan gala ee gargaar weydiista, faqad waqaca fii shirki alakbar, shirkigii weynaabuu ku dhacay, naaqil min almilla, ka rarayey diinta, dibadda uga saarayay. Nabigu muxuu lahaa calayh isalaatu wasalaam, xadiis saxiixa: ida sa'alta fas'al illah, ida istacanta fastacin billah, waclam ana alumma low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Markaad su-aal cid su-aalinayso, aada baryayso, alla bari. Kaalmo markaad dalbayso, alla kaalmo weydiiso. Ogow, ummadoo dhami hadday isu timaado si ay kuugu tarto wax kuugu tarto, kuma tari karaan ilaa shay Ilaahay markii hore kuu qoray mooyaane. Sharna dee kuma yeeli karaan mid Ilaahay kuu qoray mooyaane. Aimatu dalaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayuu uga baqday ummadda markaasi inay helaan hogaamiyeyaal baadi ku sugan, kamana suulayaan ilaa markaasi waktiga aynu joogno ummadda inay ku dhiiri gelinayaan inay xabaalaha baryaan oo gargaar weydiistaan oo gurmad ka dalbaan, oo waxay ku magacaabayaan waa tawasul, wasiilaa laga dhiganaya, Ilaahay baa loo sii maraya. Adigu Ilaahay ma aftaqaani, adigu waa dambaabtay, adigu kuwa la doortaa jiro la sii maro, wasadadaa sii mara bay odhanayaan, shafaaca weeyaan bay odhanayaan. Dabeedna waxay ku tuurayaan cawaamtii, yani markaasi dee shirkigaasi ku dhex tuurayaan.
Xataa ina axad alcawaam mara, sheekhan shaarixa wuxuu leeyahay, maratan samictuhu yadcuu gayra Allahi. Waxaan arkay buu ihi markaa nin Ilaahay qeyrkii baryaya. Dabeed waan u nasteexeeyey aayadahan faraha badan ee ka warramaya shirkiga, ducaa ligayr illah, iyo axaadiis fara badan baan u akriyay. Waliba nin carabeed wax fahmayuu ahaa. Dabeedna wuu fahmay. Markaan wixii oo dhan u akriyey ayaa wuxuu igu yihi: "Ana min beledi kada wa kada." Samaa lii beladahu, waddankaasaan wuxu ama beledkaasaan ka imi. "Maa axadun qaala lii hada kalaam." Weligay maan arag buu yihi aqoontan iyo cilmigan aad ii sheegtay cid ii sheegta. Macnaha waxa wey ana alculamaa kaanuu yaquuluuna lahu hada tawasul. Mabay odhan waxani waa shirki. Awliyada waa la baryaa, waa la sii maraa, Ilaahay baa loo sii maraa, waa tawasul iyo dhawaansho Alle loogu dhowaanayo iyo wasiila. Inayba ha arrintaasi tahayba arrin Ilaahay markaa xaggiisa markaa wax ka taraysa loogu dhowaanayo ayay u sheegi jireen. Waxaan ilahay ana hada almadda lilyadayni waducaai ligayr illahi min alambiyaai aw ilawliya aw gayri dalika inama huwa tawasul. Gacmaha xilka loo taago, Ilahay keyrkii la baryo, ambiyada iyo awliyada la baryo, wax kale maaha bay lahay, Ilahay bay ku dhaweynaysaa. Aayadahan aan akriyay may maqashiinin, axaadiistan umay sheegin. Dabeedna dembiga iyaga iska leh kuwa culimada ah. Markaan u sheegayna way u caddaatay. Istiqaasa walistiqaasa bihim. Istiqaasa waa dalab alqows, gargaar la dalbo weeyaan. Istiqaasa waxay noqonaysaa had iyo goor shadaa'id iyo kurabaadka iyo masaa'ibka iyo amraadda culus markay joogaan ee loo qayshado cid ayay noqonaysaa. Cawaamta intooda badanna markay dhibaatadu ku adkaato ama xanuunku ama xaajo daran ee ay qabato iyo faqri iyo wax la mid ah ama musiiba ku habsato, dahaba ilaa axadi alqubuur, xabaalaha mid ka miduu tegayaa, dabeedna xaggiisuu magansanayaa, wa baka cinda, markaasuu caradiisa ku gelgelmaysanaya, wuu ooyayaa oo u khuduucaya oo u khushuucaya oo ducada ku celcelinaya. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alardi a ilaahu maca Allah qaliila ma tadakaruun. Bal adigu sheeg, aman yujiibu lmudar, ka dhibta iyo kurbada baahida darani ku dhacday yaa baryada ka aqbalaya idaa dacaahu oo ka faydaya markaa suuqiyo xumaanta aan Allah ahayn? Dee ma jiro. Wanadru lahu, nadarku waa taqdiim nuduur walqaraabiin. Waxaa markaa nidar lagu galay wax loogu dhawaado, loo hormariyo xabaalaha, dabxi loo gowraco. Qul ina salaatii wa nusuki, aayaddaas soo marnay ay gelaysaa. Markaa nusuki waa dabxigii, wa maxyaaya wa mabaati, iyo noloshayda wixii aan galabsaday waxaan la kulma geerinaya, lilahi rabbi alcaalamiin bay usugnaatay. Rasuulkuna wuxu uhi: "Lacana Allahu man dabaxa ligayr illah." Malcuun wey, nacdal Allah ha ku dhacdo, Ilahay naxariistiisa ha ka fogeeyo qofka Ilahay qeyrkii wuxuu gowraca. Allacnu huwa dardu walibcaad can raxmat illah, idan raxmadda laga caydiyay noqonaysaa. Ama shirku lasqar fa huwa maa sabata binusuus. Shirki akbarkii hadduu ka soo baxay oo sheekhu uu khaatimatu kalaamihi ka dhigay shirki akbar inuu ka warramo iyo anwaac ka mida noocyadiisa iyo macrifatu markaasi shirki inay markaa keensanayso shirki haddaad baranayso noocyadiisa inaad barato. Markay risaalada rasuulka tahay ama risaalada sheekhu qoray kaaban tahay oo aanay ahay mid fidsan, wuxuu ishaaray markaa noocyadii misaal ka mid oo keliya si u baraarujiyo kuwo kale looga sii qaato. Oo markaa shirkigi waa sarfu alcibaada lilamwaat walasnaam walaxjaar walashjaar wagayriha. Maxaa cibaadada Ilahay la siiya? Xabaalo, dhir, dhagxaan, asnaam iyo wax lamida markaasi weya. Ina dalika kula min ashirki alakbar naaqil can milla. Qaala raximah llah: ama ashirku alasqar, shirkiga yari. Sheekhu wuxuu yidhi kii weyna maradu ka soo sheekay ka yari, fa huwa wuxuu yahay maa shirkigii sabata ku sugmay binusuus, jamcu nas, oo daliilka ka mida min alkitaab, kitaabka Qur-aanka, aw sunna, iyo sunnada saxiixa. Tasmiyatuhu baa markaa sugnaato kitaabka iyo lagu sheegay sunnada. Magacaabidda shaygaa lagu magacaabay shirkan, shay ayaa waxay kitaabka iyo Qur-aanka ama xadiiska ku magacaabeen inuu shirki yahay, walaakinahu ha yeeshee shaygaasi laysa min jinsi shirki alakbar, shirkigii weynaa jinsigiisii kama mid ahaa. Oo maxaa tusaale u ah? Ka riyaa, waa istusnimo fii bacdi alacmaal, acmaasha qaarkeed la isku tuso, istusnimo kulliya maaha. Haddii camalka o dhan Ilaahay la isku tusayo, kaasi waa shirkigii weynaa. Laakiin camalkii Ilaahay loo qabanayey ayay u soo dhuumanaysay, soo hoosgelaysaa istusnimadii. Kaasi markaa shirkibuu ku daliilku ku magacaabay, hase yeeshee kii weynaa jinsigiisa maaha. Walxalif shirkigii buu ka mid yahay yaraa.
Waa dhaar bikayr illah, ilahay qayrkii lagu dhaarta. Dhaarta waa weyneyn, cidda lagu dhaaranayo waa la weyneeyey. Markaad cid xuquuq kugu qabsato, xuquuqan aanan kugu lahayn ii dhaaron ku odhanaya, dee cid weyn baad ku dhaaratay, marka waa inuu ka qanco. Haddaba weyneyntan dhaarta cidda lagu weyneynaya, haddii sidii Ilaahay loo weyneynayey ciddan lagu dhaartay loo weyneynayo, shirkigii weynaabay noqonaysaa. Laakiin haddii aanay la mid ahayn, Soomaalidu dee imise goorba Ilahay qeyrkii ku dhaarataa. Soomalidu waxay iska odhanaysaa aabbahay waaye, hooyadii waaye, geelaygu dhaxal wareega, xilihii furan buu odhanaya, soo ma? Waxaasoo dhan dhaar bay u tahay. Maxay waxaasoo dhan? Waa shirki. Shirkigaasna waa maxay? Waa asqar. Wa qawli maa shaa Allah baa ina shirki alasqar ah. Qawli axad dadka ka mid uu yidhaahdo maa shaa Allah, sida tan Allah doonay, wa shaaa fulaan, hebelna u doonay. Maxaa lagu haystaa qofka? Wowda cadafku maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa markaa taswiyad mudlaqa, marka labada shay inay siman yihiin, ama labadan cid alla doonidii iyo doonidda addoonka hee inay siman yihiin, marka waa shirki. Wa naxwi dalika iyo alfaada kale la midka ah. Marka waxaa habboon faa'iidada meeshan taala in lagu baraarugo oo fi lfarqi bayna shirki alasqar wa shirki alakbar. Farqi baa udhexeeya shirkigii weynaa iyo ki yaraa. Shirkiga akbarka ah waa taswiyatu gayr illahi billah fii shay min xuquuq illah. Shirkiga weyn muxuu noqonayaa? Shay ka mida xuquuqdii Alleh in lala simo, cid kale lagula simo. Ducadu waa duco xaq Ilaahay leeyahy. Haddaba cidaan Ilahay lama baryi kara dee. Haddaad cid kale kula sintaad barido, waa shirkigii weynaa. Gawracu waa cibaado Ilaahay loogu dhawaado, nadarku waa cibaado Ilaahay loogu dhawaado, istiqaasada iyo gargaar la dalbaa iyo raje cid la rajeeyaa iyo waxyaabaha kale lamidi waa xuquuq Ilaahay leeyi, addoommadaanu ku leeyay, cid kale in la wadaajiyaan maaha. Hal tadri xaqa Allah calaa cibaadihi wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? War xaqa Alle ma taqaanaa Ilahay addoommada ku leeyahy, addoommaduna xuquuqda ay Alla ku yeelanayaan markaya? Qultu waxaan Allah warasuulu aclam. Wuxuui fa ina xaqa Allah cala alcibaadi an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahy waa inay caabudaan, aanayna shariig samaynin, Ilaahay aanay waxba u shariig yeelin. Alcibaada noocyadeeda dhan xaq Ilaahay leeyahy wey. Qofku hadduu shay ka mid a addoommada makhluuqa siiyo, waxay doontaba ha noqdo, addoonkaasi kuu doonaba ha noqdo, faqad sawaah billahi fii xaqi min xuquuqi, xaq Ilaahay xuquuqdiisa ka mida cid kale la simay, ducadii, istiqaasadii, dabxigii, nadarkiibu kula simay iyo wixii lamid ah, waa mushrik buu noqonayaa. Shirki akbarna wuu ku dhacay, diintana wuu kaga baxaya. Waa xaqiiqadii shirkiga waata. Ama shirki alasqar, ama shirku alasqar, fayaqulu sheekh raximah tacala, wuxuu leeyay tacriifka huwa maa sabata binusuusi, waa wixii ay adiladu sugtay min alkitaabi wasunna, tasmiyatuhuna ku magacawday shirkan, walakin laysa min jinsi shirki akbar, kama mid ah shirkigii weynaa, yani laysa fiihi taswiyatu ligayr illahi billahi fi shay min xuquuq illahi. Maala yani maaha halkan simid Ilahay xaqiisa cid kale la simay. Maala tusaale ahaan qof baa waxa uu la khidaabaya qof kale, wuxuu ley maa shaa Allah wa shita, war Ilaahay iyo adigaa doonay buu yihi. Hadaa shirka asqar, waa shirkigii yaraa weyaan. Ilahay iyo adigaa doonay hadduu yihi. Rasuulkuna arrintaa uu inkiro, wuxuu yihi ajcaltanii wallah cadlan, riwaayad waxay tilmaamaysay niddan lilah, war Ilaahay baad iga dhigtay mid la masa ah ood la masaysa. Maa shaa Allah waxda, war wix Ilaahay doonay baa jira, maaha waxaan anigu doonay wey. Mujarad lafdi waa shirki lafdiga weeyaan, lafdigaasoo shirki weeyaan. Wاrajulu cindama qaala hadi lkalima lam yaqsid an yusawi bayna mashii'ati alcabdi wa mashii'ati arab. Ma rabin labada mashii'a inuu simo, doonida Rabbiyo doonida addoonka ma rabin. Addoonka qofka markuu caynkaa leeyahy in shaa Allah washita ma doonaynin. Fainahu law kana yaqsid dalik xataa low lam yantiq bihada alkalima yakfur alkufra alakbar. Hadduuse leeya haa, Ilaahay doonidiisa iyo ta addoonku way siman yihiin, taasi waa shirkigii wanaabay noqon lahay. Hadduu saa ujeedo, shirkigii wanaabay noqon lahay. Waxay noqon lahayd masayn Ilahay ula masay xaqiis ayay noqon lahay. Mar hadday lafti shirkiga tahay, laftigaa lagu dhawaaqaya, waajib waxa in carabka laga ilaaliyo, dadkana looga digo. Shirkul alfaad weeyaan nooc shirki asqiga ka mid a, marka in iska ilaaliyo carabka qofka uu ka ilaashado. Walakinahu laysa min jinsi shirki alakbar, yani laysa fiihi taswiyatu ligayr illahi billahi fi shay min xuquuqi aw shay min khasaa'is.
Dee arrintu markaa shirkiga weynaa ma noqonayso, xaqaa'iqdii, xuquuqdii iyo khasaaistii Ilaahay cid kale lalama simin. Kariyaa fii bacdi alacmaal wuu qayday, fii bacdi alacmaal buri, waa istusnimo oo kale acmaasha qaarkeed, lianna ariyaa khaalis kufrun akbar naaqil min almilla. Hadduu noqdo istusnimadu mid baraxla, qofka diintuu kaga baxaya. Waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamana. Munaafiqiinta maxay odhanayeen markay muminiinta la kulmaan? Waxay leen waanu rumayn. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markay shayaadiintooda akaabirta la kulmaanna waxay leen waan idinkaan idinla soconnaa, kuwa waanu khawaysiinaynaa, waanu ku jeesjeesaynaa, aan leenay waanu rumaynay, aan ku leenay waxba kama jiraan. Waa istusnimadii weynay. Qaar badanoo munaafiqiina caynkaasa xaggan iyo qarbiga iyo meelahan markay joogaan madaxdooda markaa ay idhahdaan waa idhahdaan donoriska ama ay idhahdaan maxaan ku idhahdaa, waxay idhahdaan beesha caalamka iyo dowladaha horumariya markay sheegayaan, hadhow markay isu dhuuntaan waxoodii bay dee qaraxayaan, mabaadidoodii bay qayaxayaan. Hadhow markay muslimiinta shacabka dhex hor joogaanna tu kale ku hadlayaan. Marka iyaga lagu qabsan maayo. Hadhow markay xaggan tagaan waxay leeyihin de war waa teeni aan isla garanayno, waa lagu soo jeesjeesaya kuwan. Kuwa munaafiqiinta waktigaa way joogeen, maanta miyaanay joogin? Maantay kasii daranta. Waktigii rasuulkii saxaabadu joogeen bay caynkana qur-aanku soo degaya, maantana way kasii daran yihiin maanta. Bale maanta shaaca bay qaadeen ba, waxbaba ma qarsadaan. Wallahi inaanay markaasi indhaha iyo dhagaha kaaga duweynine, toos bay kugu sheegayaan say diinta ugu jeesjeesan ay kugu jeesjeesan adiga. Yuraa-uuna annaas aayaadkaasaa markaa ka warramayaan, waxay istusayaan dadka, waa istusnimo kulliya taas. Laakiin tan la sheegayaa riyaaga bacdi alacmaal oo kale, walxalifu bigayr illah, dhaarta maaragtay kacbada Ilaahay baan ku dhaartay hadduu qofku idhaahdo, nebigaan ku dhaartay hadduu qofku idhaahdo, ama boqcadaha iyo amaakinta meel ka mid ah, ama shaksi sida aabbahay baan waaya oo kale uu yidhaahdo, man xalafa bigayr illahi faqad kafar aw ashrak. Qofka hadduu Ilaahay cidaan ahayn ku dhaarto uu gaaloobay. Kufrigu labuu noqdaa, akbar iyo asqar. Shirkiguna akbar iyo asqar. Marka waa kii asqarka ahaa weeyaan, haddaanu qofku dee xadka kasii saarin aanu halkaa gaadhin. Dabeedna xalifkii bikayr illaahi kufran baa lagu magacaabay. Hadduu laakiin sida Ilaahay u weyneynayo ciddan uu ku dhaartay, dee lamid buu noqonayaa kufriga akbarka. Mar haddaanu laakiin weynida Ilahay oo kale la samaynin, waxay noqonaysaa marka inaanu ahayn kufrigii akbarka ahaa, waa kufri asqar iyo shirki asqar buu noqday. Waxa weeyaan ashirku lasqar wuxuu ka khatar badan yahay dembiyada kooda waaweyn. Dembiga kabiirada ay weyn iyo shirkiga ugu yari waxaa khatar badan shirkiga ugu yar. Waa khuduura cadiima jiddan, arrin fudud maaha. Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu yihi: lian axlifa billahi kaadiban axabu ilaya min an axlifa bigayri saadiqan. Wuxuu laba hadday ii gudboonaato anaan Alla ku dhaarto anoo been sheegaya iyo inaan Alla qeyrkii ku dhaarto anoo run sheegaya, waxaan dooran lahaa bui Ilaahay been ugu dhaarto, taasaan dooran lahaa bui. Qofka Ilaahay been ugu dhaartaa muxuu jamciyey? Wuxuu jamciyey camalkiisa ku jamciyey, ku jamcismay laba shay: xasana wa sayi-a, wanaag iyo xumaan. Oo maxay kelin? Xasanadu waa tawxiidko, dee Ilaahay buu ku dhaartay. Sayi-aduna waa maxay? Dee Ilaahay been buu ugu dhaartay. Haddaba muqaabilka xaggan qabo, qof baa dhaartay cid aan Ilaahay ahayn buu ku dhaartay, runna wuu ku dhaartay. Qofkaasi muxuu jamciyey? Xasano iyo sayi-a, soo ma? Xasanadu waxay tahay inuu run sheegay dhaartii, sayi-aduna maxay tahay? Inuu shirki ku dhaartay. Haddaba waxa weeyaan xasanada tawxiidka iyo sayi-adan xagga camalka ah iyo xasanada xagga camalka ah iyo maa sarreeya? Xasanada tawxiidka, soo ma? Sayi-a xagga tawxiidka lagu sameeyey iyo mid xagga camalka lagu sameynaya maa weyn? Ta xagga tawxiidka lagu sameeyaa weyn. Marka qofka Ilaahay ku dhaartay been ku dhaartay wuxuu ka wanaagsan yahi mid yidhaha awliyada Ilaahay buu ku dhaartay, haddana laakiin run ku dhaartay. Kanaa ka fiican Ilaahay ku dhaartay been ku dhaartay. Ilaahay been looguma dhaartay, laakiin wuxuu leeyahay hadday igu qasbanaan lahay inaan labada mid sameeyo, de waxaan weeyaan markaa Ilaahay baan ku dhaaranaya anuu been sheegaya buu yidhi. Halkaan ku dhaaran lahaa Ilaahay keyrkii anuu run sheegaya, haddaan midun ku khasbanaado taasaan dooran lahaa buu leeyahy, laakiin de ma samaynaya iyadana. Marka wuxuu leeyay wa qawlu maa shaa Allah wa shaaa fulan. Wuxuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay ninka caynkaa le maa shaa Allah wa shita jacaltanii wallah cadlan, maa shaa Allah waxda ayuu ku yidhi. Markaa wanaxwi dalika wixii la mid a alfaada wax badan baa la mid ah.
Cabdillahi bn Cabaas markuu leeyay: "Falaa tajcaluu lilahi andaadan", Ilaahay shurakaha u samaynina, wa antum taclamuun, idinkoo cilmi leh. Andaad huwa shirk akfaa min dabiibi namli, waa shirkigoo quraanjada yar, calaa safaatin sawdaa, quraanjo habeen madow sallax madow dul maraysa, fii dulmati leyl, shirkigaa kaaga soo dhuumasho badan. Wa huwa an yaquul: "Wallah wa xayaati." Saas waa shirki. Allah baan ku dhaartay iyo noloshaada buu yidhi, yaa fulaan. Wa xayaati, Allah baan ku dhaartay iyo noloshayda buu yidhi. Waxaa la mida: "Lowlaa kalabatun haada la aatana lusuus." Waar aygaasaa ku ciyey, aygaasaa tuuggii ku ciye, tuugguu noo soo dhici lahaa. Lowla albadda fi daari la ata lusuus. Baashan xuurtan badada, xuurbadada la yidhaahdabaa tuugga ilaali soo dhawaaqdee, taas la'aanteed tuugguu noo iman lahaa. Qowlu rajuli saaxiibi ku dhaha: "Maa shaa Allah washita", wuxuu dhan waa isku mid. Lowla Allah wa fulan, haddaan Ilaahay iyo hebel jirin, waa isku mid, waa shirki. Ilaahay ha isku xidhiidhin. Maxaa lagu bedelayaa? Lowla Allah uma fulan, shaa Allah uma shita. Uma maxay keentaa? Mashii'adii Ilaahay way ka soo dibdhigaysa mashii'ada addoonka oo lama simayso. Ilaahay baa doonaye, dabadeedna hebel. Allah ii baxay oo ii gargaaraye, alla dabadiina hee hebel. Shirkigii markaa waad ka badbaaday saad tidhaahdo. Liqowli nabiy, qaala sheekh markaa wuxuu yihi Ibnu Baas raximah llah, liqowli nabiy baa u daliila sala alla alay slam: "Akhwafu maa", shayga loogu cabsi badan yahy, "akhaafu calaykum", ee ummadday saxaabadiisiibu la hadlaya, aan idinku cabsi badanay, ashirku lasqar weeye, waa shirkiga yar. Wax laga cabsadoon idinka cabsado bui saxaabadaydii, shirkiga yar baa idinka baqanaya. Fa su'ila canhu, shirkiga yaraa baa la weydiiyey, faqaala: "Alriyaa", waa istusnimada buu yidhi. Rawaahu Axmed Dabaraani walbayhaqi can Maxmuud ibni Labiid Alansaari ayaa laga wariyey biisnaadin jayid. Ibn Abi Xaatimna tafsiirkiisu ku wariyey. Wa rawaahu Dabaraanina biasaniid dariiqiyo, waa sanadku halkuu dariiqa xadiiska kusoo arooro, jayidatun, aada u fiican oo xasan noqonaysa. Can Maxmuud ibn Labiid buu ka wariyey, can Raafic ibni Khadiij saxaabiga, can nabiy isna ka wariyey. Saasna Imaam Axmed iyo Bayhaqi iyo wariyeen markaa shacabka ku wariyey Dabaraani kabiirka. Waa ansaxay markaa xadiidka. Marka haddii saxaabadiisii waxyigii uu dushooda kusoo degayay, rasuulka Ilaahay dhex joogay, ee iimaankoodii ruuxneedkoodu cirkaa marayay looga baqanayo, maxaad innaga inoo malaynaysaa? Innaga intana looga baqanaya shirki marka? Innaga shirki intana looga baqanaya? Ilahay naga badbaadsho. Waa daliilkii koowaad ee ku tacalluqa istusnimada acmaasha qaarkood ku imanaysa. Riyaa marka la leeyana waa yasiir, riyaaga weyni shirkiga weyn buu noqonayaa. Waa yasiiru riyaa, waa istusnimada yar. Ama khaalis ariya fa min ashirki alakbar annaaqil min almilla. Hadday istusnimo barax la oo muruxday tahay, shirkigii weynaa diinta lagaga baxay buu noqonaya. Qaala sheekhu raximah llah waxa uu leeyahy wa qowli uu leeyahay nebigu calayh isalaatu wasalaam: "Man xalafa", qofka dhaarta, bishayin makhluuq ama waxbuu ku dhaartay, duuna Allahi, alla sokadii ama alla qeyrkii, faqad ashrak, shirki buu ku dhacay. Waa shirkiga asqarka ah haddaanu weyneynin sida Ilahay loo weyneeyey. Rawaahu alimaam Axmed isnaadin saxiix, sanadkiisuna waa saxiix. Can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayuu markaa ka wariyey. Imaam Axmed Albanina raximah llah Irwaagu ku sheegay waa sanad saxiixa buu yidhi. Haddii inqidaac laga nabadgalo shaahid buu laakiinse leey buu yidhi oo markhaati furaya xadiidka. Wa rawaahu Abu Daawud iyo Tirmidi biisnaadin saxiix bay ku wariyeen min xadiis Ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, can inabiyi sala la alay slam annahu qaal, nabigu wuxuu yihi: "Man xalafa", qofka dhaartay, bikayr illahi, cid aan Ilaahay ahayn, faqad kafar, waa gaaloobay, aw ashrak. Awdu laba mid bay noqonaysaa. Shaki raawigu uu yihi rasuulku ma wuxuu yihi faqad kafar mise wuxuu yidhi ashrak? Labadii ma kala garanaya, labadiiba uu keenay marka. Ama aw bimacnaa waw weeye, kafara wa ashrak, kufri iyo shirki buu ku wada dhacay, labadu way noqonaysaa awdaas. Tani waxay ku tacalluqaysaa arrinka labaad oo ah alxalif bikayr illaah, Ilaahay markaa lagu dhaarto cid aan ahayn, lagu dhaarto Ilaahay cid aan ahayn. Nebiga waxaa ka soo aroortay axaadiis sheegaysa arrintaa, labada xadiisna ay ka mid yihiin. Nebigu marka uu leeyahay: "Man xalafa bishay", shay waa nakira, siyaaquna waa shardi tufiid alcumuum. Qaacidada culimadu marka usuusha ay isku waafaqsan yihiin, shay yani kelmad nakira ah oo la macrifaynin hadday siyaaqa meeshay degayso ay ka mid noqoto shardi iyo nafyi wax lamida ay noqoto, waa caam. Shaygu wuxuu doona fa yadkhul taxta qowli shay, malaa'ig ha noqdo, malag muqarab, nebi mursala, weli saalixa, kabco, awliyo wakayr, wuxuu doono shaygaas ha noqdo.
Ee lagu dhaartaa waa shirki. Man xalafa bigayr illah faqad ashraka, faqad kafara aw ashraka. Waa kaa wey. Marka waxaa jirta uu leeyahay imaamka la idhaha Shawkani, qad tawaarada ilayna min alakhbaar, akhbaar badan baa noo timi buu yihi, maa yushaku maca ana kasiira min haulaa alquburiyiin aw akharahum ida tawajahta calayhi yamiin min jihati khasmi xalifa billah faajira, faida qiila lahum bacda dalik ixlif bishaykika wamuctaqidika alwaliy alfulani talacam watalaka waaba wactarafa bilxaqi. Wax badanoo ku shaki gelinaya in fara badan kuwan qubuuriyiinta waa kuway sheegta awliyada inay baryaan ay caabudaan ee xabaalaha ku jira. Intooda badan haddii xuquuq lagu qabsano, warkaalay nasiix xoolihii aan kugu lahayn, uu ku dafiro, oad ku tira war Ilaahay ugu dhaaro, hore ugu dhaaranaya. Haddaad tidhaahdo sheekhaad ictiqaadsantahay iyo weligaaga ku dhaaro ee dhintay, arrintaa wuu jiisjiisanaya. Marka wuxuu leey may dhab iyo dheeldheertana ugu dhaaran maaye awliyadii waan idin siinayaa buu odhanaya xaqiini. Taasina waa min abyani aladila calaa ana shirkahum qad balaqa fawqa shirki man qaala inahu tacaala thani ithnayni aw thalithu halaatha. Kuwa awliyada dhaarta ay ku dhaaranayaan been ugu dhaaranayaanna ka joogsanaya, Ilaahayna beenta ugu dhaaranaya, ee dhaartaa weyneynta ay awliyada ku weyneynayaan ka sarraysiinaya weyneynta Ilaahay, waxay taasi daliil cad u tahay shirkigoodu inuu yahay shirkigii weynaayo weliba ka weyn qoladan markaa thaanawiyada la yidhaahday labada ilaah sheegaya iyo kuwan kiristaanka ee saddexda ilaah sheegaya. Shirkigooda waxaa ka weyn kuwan qubuurta weyneynaya, kuwaasaa kasii weyn ayuu markaa ku sheegay kitaabkiisa Nayl Awtaarka. Waanay jirtaa in badan culimadu ay soo noqonayaan. Wa qaala sheekhu raxima llahu tacala wuxuu yihi wa qawli sala allah alay slam: laa taquluu, ha odhanina maa sha Allah wa shaa fulan. Waataynu hadeer soo sheegnay, walaakin naquul haddii wax laguu diiday bedelkii baa laguu sheegay. Ha odhanina Ilaahay iyo hebel baa doonay. Maxaad laakiin tidhahdaan? Waxaad tidhahdaan maa shaa Allah, waxaa Ilaahay baa doonay. Uma markii doonidda Ilaahay ay timina dabadeed shaaa fulan, hebel baa doonay. Dee markaa hebel doonidiisa waxay hoos imanaysaa un Ilahay doonidiisa. Akhrajahu Abu Daawud biisnaadin saxiix can Xudayfa ibn Yamaan baa laga warinayaa xadiidka, Axmed iyo Abu Daawuud, asxaab Albani. Halkaa farqi baa markaa nayloo sheegay, wowda wowlcadaf la ydhaha iyo uma farqi baa udhexeeya luqada carabiga. Tufiid mutlaqa tasaawi. Wowd waxay faa'iideysaa sinaan labada shay si mutlaqa ay u sameeyin. Umana maxay faa'iideysaa? Muhla wa taraakhi, inay iskala derajo ahayne kala dambeeyaan, labada rutbada ay kala dambeeyaan. Wa ana almacduuf duuna almacduuf caleyhi, kan la cadfay kan lagu cadfay inuu ka hooseeyo xagga darajiya martababa kana yaryahay ayay markaa muujinaysaa. Marka af Soomaali maxay noqonaysaa markaad kala reebayso? Tan shirkiga maxay noqonaysaa? Iyo wey. Wowda maxaa halkeeda istaagaya? Iyo Allah iyo hebel. Umana maxaa halkeeda istaagaya? Ya alla dabadii, alle dabadii ayay noqonaysaa. Uma alle dabadii, saasay noqonaysaa. Marka intaan iska dhamayna, qaala raxima llah wuxuu yihi: wa hada nawcu, noocan dambe shirkiga asqarka ahi, laa yuujibu, ma waajibinayo, alridda, in diinta islaamka laga ridoobo ma waajibinayo. Macnaa kufr asqarka diinta lagama ridoobayo. Walaa yuujibu, mana waajibinayo, alkhuluuda, waaritaanka, fi naari, naarta lagu waaro. Walaakin ha yeeshee yunaafi, waxa uu diidayaa, kamaal altawxiid, tawxiidka kamaalkiisii alwaajib. Kamaalu tawxiid waajib iyo mustaxab buu noqdaa. Iimaankaagu inuu kaamil noqdo waajib ahaan iyo inuu kaamil noqdo sunno ahaan. Marka kamaalkii waajibka ahaa laga rabay iimaanka waxaa ka hor imanaya shirkiga asqarka ah. Marka iimaankii naaqis buu noqonayaa ilaa xad. Markaa qofkii laakiin diinta kaga bixin naartana laguma waarinayo toobad la-aan hadduu ku dhinto. Culimadu waxay isku hayaan, ma la dhaafaa dembiga shirkiga asqarka la ydhaha mise qofka waa jeer oo lagu ciqaabo marna laga saamixi maayo? Sheekhulislaam waxay leeyihin lagama dhaafayo, in Allaha laa yakfir an yushraka bihi, ee alishraak bihi waa caam moogtay, shirki o dhan baa soo gelaya, asqarkiina uu ku jiraa buu leeyay. Culimada waxay leeyihin may, waa sida dembiyada kabaa'irta mashii'ada Ilaahay ayuu isna ku La taxalluqaya, laakiin kamaalkii tawxiidka ayuu diidayaa saaxiibkiisu. Dee cuquubo khatar iyo cadho allayna ku dhacdo ile kamaalkii iimaanka wuu waayo ee waajibka weliba. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: ama noocu thalith, nooca saddexaad waa nooc labadaa markaynu ka soo baxno, huwa shirku lkhafi, waa shirkigii yaraa. Fadaliiluhu qowl nabiyi, waa daliil waxa waa qowlkii nabiga yidhi calayh isalaatu wasalaam: alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, bimaa biladii shaygii huwa isagu akhwafu loo cabsi badan yihi calaykum dushiina cindii aniga agtayda. Waxaan idinka cabsado, waxaan ugu cabsida badan leh ma idiin sheegaa ee aan weliba uga cabsida badan leh min almasiixi dajaal, kii cawarnaa ee dajaal la odhan jiray ee isha masaxnaa inuu idinku soo baxo. Qaaluu balaa, mayana eeyaa noo sheegay yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu ihi: ashirku alkhafiyu, waa shirkiga dahsoon ee qarsoon. Yaquumu rajulu, nin baa kacaya, fa yusalli, wuu tukanayaa, fa yusayinu, wuu qurxinayaa, salaatahu, salaadiisii, limaa shay dartii buu u qurxinayaa, yaraa wuu u jeedo oo ah min nadari rajul, nin eegmadii ilayhi isaga soo eegaya. Halka masaajidku soo galay, wuu xidhay taxiyatulmasjid buu soo xidhay, Allahu akbar. Halkaana sheekh waa fadhiya, sheekhaasaa saa u soo eegaya. Eegmada sheekhaasi soo eegaya darteed hee salaadii wuu qurxinayaa. Hadaad qur-aanka maahir ku tahay, macallinka ku soo ag fadhiisto, ma istidhaahdaa macallinkaagu yaanu ku canaananine qur-aanka jawid jawid? De waa istusnimadii miyaanay noqonayn iyaduna? Ilaa camalka salaadaasoo keliya ma noqonaya, istusnimada meel walba way soo gelaysaa. Caynka rawaahu Axmed, alimaam Axmed fii musnadi can Abi Saciid Alkhudri, saxaabiga. Waa xadiis markaa saxaa inoo soo hormay. Ama nawcu thalith buu yihi sheekhu raximah llah, min anwaaci shirki bay ka mid yahay, waa shirku lkhafi. Daliilkiisuna waa qowlka nabiga alay slat slam, xadiiska iminkaan akrinay: alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, bimaa shay huwa isagu akhwafu calaykum cindii, aniga agteyda loogu cabsi badanya dushiina, min almasiixi dajaal aan uga cabsi badanay. Dajaalku waa fitno la sugo, waa sharu gaa'ib yuntadar, shar la sugo adduunyada imanaya. Maxaa ugu daran? Dajaal, soo maha? Wax ka sii daran buu rasuulku sheegay uu saxaabadiisa uga baqanayo, innagana warkeena badda. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, mayna noo sheeg bana rasuulka Allah. Qaala shirku lkhafiy, waa shirkiga qarsoon. Yaquumu rajul fa yusalli, wuu tukanaya, fa yusayin salaata lima yaraa min nadari rajul ilayhi. Shirki sumiya khafiyan liannahu yaqac khafaa'an laysa daahiran. Eeg eeg, shirki khafi maxaa ka soo horjeeda? Shirki jeli daahir ah, soo ma? Sanan baa halka taagan, nin baa soo cararay, wuu sujuuday. Miyuu qarsoon yahay shirkigaasi? Wuu sujuuday, soo ma? Ma qarsoona, soo ma? Laakiin camal buu sameeyey, cidka bini aadamkii arkaysa buu tusayaa ama uu maqashiinaya. Ka ayaa ogda niyadiisa inuu iyaga u jeedo oo istusayo iyo inuu iyaga ismaqashinayo, yaa og? Allahum baa og. Waa shirki khafiya. Marka shirkigaas muxuu noqonayaa? Khafi ayuu noqonaya. Marka shirkiga khafiga ahi kii weynaana wuu soo gelayaa, kii yaraana wuu soo gelayaa. Munaafiqiintu maxay qarsanayeen? Gaalnimo. Maxayna dadka tusayeen? Islaamnimo. Salaaday la tukanayeen, salaadda ma rumaysna in laga abaalmarinayo, soo maya? Miyaanu ahayn shirki khafiyo kii weynaay? Miyaanu ahayn? Waa kii nebigu markaa ducaysan: wastakfiruka limaa laa aclam. Ilaah waxaan kaaga dalbayaa dhaafitaan shirki iyo dembi aanan ogeyn goortaan sameeyey. Waa riyaa muxbit lilcamal aladi khaalada. Riyaagu haddaba camalkao dhan ma buriyo haddaanu kii weynaa noqon, laakiin muxuu burinayaa? Camalka uu galay khaas ahaan. Salaad buu tukaday, wuu istusay, soo maha? Tii horuu tukaday dee maha mid ka buraysa iyo ta dambuu tukan doona, laakiin tan imika uu isku tusay maxay noqonaysaa? Way ka buraysaa, way ka buraysaa. Maalinta maxaa lagu odhanayaa kuwa sharakada qiyaamaha? Idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uun fi dunya. Ordoo waxu doonta kuwii adduunyada istusi jirteen. Fanduruu hal tajiduuna cindahum jaza, bal inaad abaalmarin ka soo heshaan, bal ordoo fiiriya. Waa lagu baaba'ay halka, waa lagu guntaro. Halka u dambaysa sheekhu muxuu yihi? Qaala raximah llah: wayajuusu, waxaa bannaan, an yuqasama shirku, shirkiga gebigiisaba in qaybintiisa loo qaybiyo, lagu soo ururiyo, ilaa nawcayni faqad, laba nooco keliya, akbar wa asqar. Shirki culimadu siyaabo kala duwan bay u qaybiyaan, laakiin gebagabadiisu maxay noqotay? Mid weyn. Ama shirku alkhafi, shirkiga khafiga qarsoonay, fa inahu yacumuhumaa, Kii weynaa iyo kii yaraaba labadiiba wuu saameynaya, wuu caam yeelaya. Fayaqacu fi lakbar, shirki lkhafi wuu dhacaa kan weyn dhexdiisa, kan weyn wuu noqdaa. Ka shirki lmunaafiqiin baa lamid a, munaafiqiintaba shirkigooda haddan aan miisaalinaynay, liannahum yukfuuna, waxay qarsanayaan caqaa'idahum, caqiidooyinkooda albaadila ee baadilka ee gaalnimada ah, wayatadaaharuuna, waxay muujisanayaan bilislaami, islaamnimo, riyaaan, istusnimo darteed, wa khawfan, iyo cabsi darteed, calaa anfusihim, seefta islaamkay ka baqanayaan waqtigaa. Maanta seefna ka baqan mayaan, waxba qarsan maaya. Wayakuunu wuu ahaanayaa fi shirki alasqar, shirki khafigii wuxuu kaloo gelayaa shirkigii yaraana wuu gelaya, ka riya, istusnimadii, kama fi xadiisi Maxamuud ibn Labid Alansaari almutaqadim, inoo soo hormaray, wa xadiis Abi Saciid Alkhudri wey almadkuur, isagana aynu soo xusnay. Wallahu waliyu tawfiiq buu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa markaa tawfiiqda weli u ah. Sheekh wuxuu doonaya halkan qeybtii arkaan iimaan iyo islaam iyo shirki qaybihiisii oo dhan inuu ka farxasho, ixsaankana markaasi uu galo. Ixsaankana waan iska raacinaynaa, waa iska kooban yihi. Shirkigii akbar iyo asqar, jeli iyo khafi, waxa weeyaan markaasi ayuu markaa noqonaya, sidaa markaasi lasoo sheegay. Aldarsu khaamis wuxuu noqday alixsaan. Ixsaan wey, ixsaanka waxaa la ihahdo ixsaan markaa wax la fal suubiye, la sugo, wax lagu samafalo. Qaala sheekh wuxu uhi raximah llahu tacala: adarsu alkhaamis alixsaan baa la dhaha, wa ruknu lixsaan, ruknigaasi wa huwa an tacbud Allah. Ixsaanku sharciya waa kaa, luqa ahaan waa itqaan shayga la ixkaamiyo, la falsuubiyo. Sharciyana muxuu noqday? Wa huwa an tacbud Allah, waa inaad Ilaahaga caabudo, kaannaka, xaal aad ku shabahan tahay adigu, taraahu, mid Ilaahay arkaya, si aad Ilahay arkayso kale. Fain lam takun, haddaanad ahayn adigu, taraahu, mid arkaya Alleh, fa inahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Ima daran labada cid ku arkaysa oo ku daalacanaysa adigu aanaad arkayn, iyoma haybad badan oo cabsi badan dee taa. Haddaba ixsaan aclaa rutabi diin, maraatibta diinta ixsaankaa ugu sarreeya uguna markaa koreeya. Diintu waa saddex martabo, saddex martabo weyaan diintu, saddex martabo. Waad sheegi kartaa saddexda martabo diintu ka koobanta? Haye, saddexda martabo ee diintu ka koobantay: koo, ixsaan; labo, aliimaan; saddex, alislaam. Saddexda martabo ee diintu. Usuul diin islaamna halkaasay kusoo urureysaa. Aslada iimaanku lix bay ahayn, soo maaha? Islaam saaid khamsa, soo maha? Marka imisay noqotay? Tusaawi eesh? 11, soo maha? 11 tusaawi waaxid, mid kale loo geeyeyna 12-ka asal bay diinta kusoo ururtay. Ummadaba 12-ka asal hala baro, diintoodu waa kaamil marka, diintoodu waa kaamil marka. Kii u dambeeyaad baratay marka ayaama yar baad ku faa'idaysay. Darsiga imisaan dhigaynay? 3 cisho. Wixii oo dhan maxaynu kusoo baranay markaa iyo wixii kasoo horjeedayba didka u ahaaba markaasi usuushan kasoo lidka u ahaaba 3 cisho ku baranay, soo ma? Kaa wey maxay u dhigantaa markaa jaamicad nooc ma la idhaha? Ixsaankii waxaa inoo sugnaatay maraatibta saddexdaa xadiid keliyaa sugay. Xadiiskaa bal sheeg, waa xadiis Jibriil buu macruuf ku yahay, soo maha? Wuxuu iska soo dhigay nin qurux badan oo maryo cadad xidhan oo haddana qariiba, haddana astaan safraanay ka muuqan, beledka lagama yaqaan, saxaabadu garan maayaan. Deedna rasuulka su-aaluu weydiiyey, akhbirnii can alislaam buu yihi. Muxuu ku jawaabay rasuulku calayh salatu? Alislaam an tashhad an laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulu llah, wa tuqiimu asalaa, wa tu'ti zakaa, wa tasuuma ramadaan, wa taxuja albeyt in istadacta, markaa xajka beytka ilayhi sabiila. Arkaantii shanta waa kuwaa, soo maha? Fa akhbirnii can iliimaan, hadday iga warran buuhi iimaanka. Haddaba taa islaamku wuxuu ku fasiray acmaasha daahirka ah. Iimaankiina muxuu yidhi? An tu'min billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'min bilqadari khayri wa shari. Acmaasha baatinka ah weeyaan, waa lix iyaduna markaa asal. Haddana wuxuu yihi faakbirnii can alixsaan, ixsaanka iga waran. Qaala an tacbud Allah kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Uma qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi fii tamaam hada xadiis, markuu xadiiskaa dhamaystirayay, kaa idin su-aashay weydiinayay ee aad garan la-aydeen, fainahu Jibriil, waa Jibriil, Aataakum wuu idin yimi, yucallimukum xaal idin baraya, diinakum. Diinay maxaa la yidhaha haddaba? Waa ixsaan, iimaan iyo islaam. Diintiinaasuu idin baraya. Halkaa maxaa laga ogaaday? Ana diinana, diinteeda, ana diinana halaatu maraatib: islaam, iimaan, ixsaan. Inay saddexdaa tahay. Marka maxaa u sarreeya diinta? Ixsaan. Yacni ma gaari karo qofku ixsaanka jeeruu jaranjarada soo qabsado, islaam noqdo, mu'min noqdo, markaasuu ixsaanka u tegaya. Kullu muxsin mu'min muslim, la cagsi. Qofku hadduu muxsinba noqdo, mu'minna wuu yahay, muslimna wuu yahay, cagsi ma jira. Laakiinse suuragal maaha martabatan ixsaan inuu soo gaadho jeeruu islaamnimada taam yeelo oo iimaanka taam yeelo. Iimaankuna islaamnimadu ka sarreeya, soo maaha? Kullu mu'minna muslim walaa cagsa. Laakiin kullu muslim iyuu muumin noqdaa? Maya, muuminna wuu noqon karaa, mana noqon karo, labadaba. Markaas muxsina. Falaysa kulu man balaqa darajat aliimaan yabluq darajat alixsaan, lianna darajat alixsaan aclaa iyadaa markaa arfac. Ixsaan itqaan baa la dhahaa, ijaada shayga la wanaajiyo, fii tatmiim alcamal, camalka taamnimadiisa iyo takmiilkiisa la wanaajiyo, la kamilo, xataa yabluqa aclaa rutba, halka u sarraysa uu gaadho. Waa rukni waaxida marka keliya wey. Marka waa inaad Ilaahay caabuddo saad arkayso. Haddaanaad arkayn, dee Ilahay isagaa ku arkaya. Fa huwa cibaadatu lilahi wataqarub ilayh, alle la caabudo, loo dhawaado, ixsaan addoonku uu sameeyo cibaadada iyo itqaan tacabudka markaa ilah u caabudayo, istixdaariyo Ilaahay uu dhawaanayo marba marka ka dambayso, muraaqabeeyo cibaadada Ilaahay, aada u dhowro, mujaahada nafsi uu sameeyo si camalku taam u noqdo, ilaa uu qofku ka dhignaado inay Ilaahay u jeedo, indhaha ku hayo. Ixsaan markaa rudba camaliya weeyaan oo darajaadka diinta ugu sarreeya. Sabir baa lagu gaadhaa iyo mujaahado nafta lala jihaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwaa annagaa usoo dadaalay xagga iyaga, waxaan ku hanuuninaynaa subusha daacaadka iyo duruqda khayrka, waana Ilaahay muxsiniinta ayuu la jiraa macooda yahay. Ixsaanku waa mujaahada linafsi, markaa musaabara muraabada, inuu qofku sabro, muraabado sameeyo iyo muxaafado Ilahay dacadiisa ilaaliyo, daa'imo Ilaahay mar walba dhowro, soo xaadiriyo, qalbiga ku keeno Ilaahay maciisa uu yahay, alle u dhow yahay. Marka halkaasaynu ka qaadi insha Allah shuruud asalaa berri, laakiin maxaan dhiganaynaa insha Allah siiradii. Waa berri casar cusub baynu usoo diyaar garoobay insha Allah. Billahi tacala tawfiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka tuub ilayk.